Dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa soo jeedinaya Maxamed Axmed Yuulka.
Wararka ka imaanaya degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan inuu halkaasi maanta ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weeraray xarun ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada, halkaas oo uu ka dhacay dagaal labada dhinac u dhexeeyay oo la isku adeegsaday hubka kala duwan. Sidoo kale warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaalkaasi, inkastoo aysan jirin cid wax kala socota khasaaraha labada dhinac kala gaaray. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada militariga ama kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya xaaladda hadda inay tahay mid degan oo isku socodka dadka iyo gaadiidkuba ay ku soo noqdeen sidii hore. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.